Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab habeenkii xalay saqdii dhexe ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo gaaray Bangiga Dhexe habeennimo xilliga dabka la damiyey kadib ayaana ka warbixiyey khasaaraha dhabta ah ee dabkaasi uu sababay.
Abbaarihii 12-kii barka caawa saqda dhexe ah ayaa dab wuxuu ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidka gurmadka degdega ah gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda iyo maamulkoodu waxay si dhaqso ah uga gaarsiiyeen dabka, waxayna ku guulaysteen daminta dabkaas. Runtii khasaare weyn man keenin oo waa la badbaadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee meesha ku jirtay. Sidaa darteed meesha ayaan tagnay, anigu aan tegey, agaasimaha iyo ku-xigeenkiisuba ay tageen, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba waqti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen, kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaana taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinka ahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin. Sidoo kale dhismooyinka in loo sameeyo meel exit ah oo marka dab uu kaco lagu baxsado, tilmaamihiina lagu qoro oo ma taqaannaa qofka uu fahmi karo haddii lacala dab uu kaco meeshuu ku baxsan lahaa. Arrintaasina waa laga maarmaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan gaarsiinaynaa baaqaas, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan xarumaha dowladda iyo hoteelada, meelaha dadka ay ku badan yihiin, iyo guud ahaan dhismooyinka magaalada ku yaala. Haamaha oksijiinka waa lagama maarmaan, aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin badbaadada guryaha, agabka yaalla guryaha iyo dadka. Sidaa darteed yaa la dhayalsan arrintaas, yaa la fududaysanin, waa arrin khatarteeda leh. Waxay suuro gelin kartaa inaan khasaaro degdegu dhicin inta gaadiidka gurmadka degdega iyo shaqaaluhu ay ka gaarayaan goobta. Intaasna bulshada Soomaaliyeed ayaan dhihi lahaa.
Dab ka dhacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya abbaare 6:30, waan ku guulaysanay demintiisa maadaama aan si dhaqsa ah uga jawaabnay, annagoo gudanayna waajibaadkeenna naga saaran bulshada iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan si dhaqso ah ku gaarnay goobtii uu dab ka kacay oo ahayd Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambeyna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay.
Isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka turjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas-uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan, nooguna yimid goobtii uu dabka ka kacay, noogu yimid isla saacaddiiba noogu yimid, caawa dhanna nala joogay, naguna dhiirigelinayey maaragtay shaqada aan hayno, bulshada u hayno. Guddoomiye, waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa mar walba dhiirigelinta aadna siisid. Waxaan anaguna ballan qaadaynaa dhammaan shacabka ku nool gobolka Banaadir inay helaan gurmadkii iyo adeeggii ay nooga baahnaayeen, sidaad amarka nagu siisay oo ahayd in maaragtay shacabka aysan noqon gurmad la'aan aysan noqon, hadday tahay xaafad, hadday tahay ganacsi, hadday tahay suuq, hadday tahay xarumaha dowladda oo muhiimka ah. Ood og tihiin usbuucii lasoo dhaafay inaan deminay xaruntii CID, sidoo kale inaan deminay xaruntii maamulka, xaruntii maxkamadda gobolka Banaadir oo iyaduna isla subaxii dab ka kacay, oo aan ku guulaysanay isla markii subaxii iyadoo 12-ka aroortii ay tahay cidna soo jeedin inaan ka gaarno oo aan dabkaas ku daminno meeshuu isla meeshuu ka kacay. Marka guddoomiye, annaga waajibaadkeenna waxaan rajaynaynaa 100% shacabka gobolka Banaadir inay helaan adeegay nooga fadhiyeen.
Dabkan ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaan la faahfaahin waxa uu ka dhashay, laakiin waxaa la tilmaamayaa in qaybo ka mida bangiga khasaare xooggan uu geystay.